Meel dibad iyo gudo la kala yidhahda ma jirto. Marka ninkii sheekhii kii yaraa uu caqli celiyo, wuxuu ku yidhi: haddaad Ilaahay macsiyadiisii iyo wuxuu daa kaa yidhi haddaanad dayn karaynin, dhulkan Ilaahay baa le uga kac, buu ka yidhi. Haddaba oo dhul kale doondoono Ilaahay ku soo caasido. Markaa buu yarkii uu yaabay. Mid labaadna waan kugu dari, buu yidhi. Arsaaqadaad cunta ayaa ku siiyey? Ilaahay baa i siiyey. Biyahaad cabbaysa ayaa ku siiyey? Allah. Caanahaad cabbaysa ayaa ku siiyey? Allah. Cadkaad cunaysa ayaa ku siiyey? Allah. Haddaba markaad tidhi Ilaahay amarkiisana waan jebin, arsaaqadiisana waan cuni, isma qabatee, arsaaqadda Ilaahay u daayo, waxaad ku noolaataad u samaysa, buu ku yidhi. Deedna markaa Ilaahay caasi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka islaamnimada Ilaahay baa inagu deeqay, waa inaan Ilaahay ugu mahadino weeyaan. Gaalada maanta adduunyada joogta ee aada arkaysaan ee wax la moodaayo, sababta qofka muslimka ee gaaladu ku joogaane, muslimiintu sababta gaalada kuma joogaan. Qaladka maanta dad badan oo mujtamaceennaa laga dhaadhiciyey waxaa ka mid a: gaal baan u baahannahay, gaaladu inayna gacan qabataan u baahannahay, gaala inay noo soo gurmataan u baahannahay, gaala inay waxna siisaan u baahannahay. Fikirka sidaa odhanaya waa qalad weeyaan. Bal gaalka dhan, qofka muslimka daciifka ee miskiinka ee faqiirka ee waxba haysan ee abaartu xoolihiisii ay ka dhammaysay, kaas sababtiisoo gaalada ku taagan inay ku cunayaan. Maalinta qof muslim adduunka laga waayo, waxaa xadiisteennu ay sheegaysaa in dadkaasi ay saacadda qiyaamadu ay iman, deedna dadka adduunka joogo dhan la baabi'in doono. Dee waa la dhiman. Markaa dhimashada markaa maxaa ku xiga? Dhimashadu meelay ku dhammaanaysa ku joogsanaysa ma aha. Dhimashadu waxa weeyaan magaaladan aad ka tagtay magaalo kale aad tegaysaa, taasun bay lamid tahay. Hadda xalay annagu Dhuusamareeb baan seexanay, saakana ininkaa nii imanay, beri tolena laga yaaba inaan dhoofnaba haddii Alla yidhaahdo. Nolosha adduunyada caynkaas, meel baad ka tegi, meel kale aad tegi. Aakhiraduna waa caynkaasu, ma dheero. Qofku markuu inaga dhinto, adduunkanunbuu ka baxay, caalam kaloo cusub buu qofku galaya. Sida ilmaha yar caloosha hooyadii markuu ku jirana waa caalam gooniyuu ku jiraa, markuu ka soo baxana caalam gooniyuu qofku yimid. Marka hore caalamuraxim buu ku jiray oo maaragtaane halkan wax kama cunayn, xundhurtu wax ka cunaayey oo waxay hooyadii cunto ayuu la wadaagay, ayuu la cabaayey. Markii adduunka u yimidana xundhurtii waa laga jaray, deedna qofkii adduunkana la keeno, deedna labadan najdayn, labadan baa markaa Ilaahay afkii baa Ilaahay intuu u furay ayaa labadii naasi hooyadii caanaha ka soo baxaya Ilaahay markaa ku ilhaamiyey. Marka adduunyuu yimid qofkii, adduunyada imisaa la joogayaa? Ilaa caloosha hooyadaa 9 bilood baad ku jirtay, 7 bilood baad ku jirtay. Adduunkana waxaa laga yaabaa inta Ilaahay kuu qadaray baad joogi. Qaar baa 2 sano jooga, qaar baa 10 sano jooga, qaar baa 50 sano jooga, qaar baa 100 sano jooga, qaar baa hal habeen adduunka dhan baa joogo ka noqda haddana, oo la odhanayaa: war ninkii hebel ahaa wiil baa u dhasho, isla habeenkiiba ilmihii waa ka noqday. Maxaa yeelay saa intaa unbaa adduunka uga qornayd, wax kale adduunka ugama qornayn. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam baa la yidhi cimrigiisu 1000-ka kor buu u dhaafay, 1500 ilaa 1200 baa lagu qiyaasaa inuu gaadhay. Markuu adduunyada ka baxayna waa la waraysto, waxaa lagu yidhi: bal ka waran adduunyadii, baa lagu yidhi. Oo wuxuu yidhi: adduunka nolosheedii waxay ila ahayd nin aqal laba albaab leh, kaana ka soo galay kaana ka baxay bay ila ahayd, buu yidhi. Innaguna maanta waxaan haysanaa cimrigeenna, cimral khaalibka ummaddani waa 50 sano, 70 sano, 60 sano, waaba inta dhaafaysa way yar tahay. Intaa ka warrama haddaan Ilaahayna abuuray aan ku ilowna, ka warrama oon ciyaar ku dhammaysano iyo qosol iyo qabyaalad iyo sheeko adduunya, hadday intaa nagaga dhammaato ka warrama. Qaaluu kam labithtum fi lardi cadada siniin baa la odhan doonaa. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Banka qiyaama markii la yimaadaa la odhan doonaa: arlada dusheedii meeqaad soo joogteen? Markaabay odhan doonaan: Ma arlada dusheedii? Haa, ma arlada dusheedii imisaad ku soo nagaateen, bal sheega. Markaabay odhanayaan: dee maalin ama maalin barhkeed bay ahayd. Nolosha dhan ee adduunka maanta eed wax weyn u haysatid adigu, eed waxbarasho ka fikiraysid, ee reer ka fikiraysid, eed shaqo iyo adduunye iyo dhoof iyo aqallo iyo ubad iyo aad ka fikiraysid, marka aakhiro la jooge, banka qiyaamo la joogo ee lagu yidhahdo: war adduunka imisaad soo joogtay? Wuxuu odhanayaa maalin Ama maalin barhkeed bay ahayd, tiradii baaban garanayne, bal kuwa wax tiriyay weydiiya buu leeyahay. Markaa baa la odhan doonaa: in labistum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun. Haddaad kuwa wax garanaya aad ahaan lahaydeen, intaad ku soo nagaateen adduunku waaba in yar bay ahayd. Waayo, marka loo eego caalamkan adduunyadan joogno, caalamka kale ee qabriga ee ku xiga, haddana caalamka qabriga marka loo eego caalamka maaragtaane maxsharka qiyaamaha, caalamka banka qiyaamee maxsharka marka loo eego caalam siraad caalam la yidhahdo, haddana caalamka siraadka marka loo eego caalamu aljannati wannaar, nolosha adduunyadu waxay noqonaysaa maalin ama maalin barhkeed bay noqonaysaa. Markaa baa la odhan doonaa: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynayseen in laynii abuuray dheeldheel oo xaggan loo soo noqonay? Taasaad u malaynayseen miyaa baa Ilaahay odhan doonaa. Waqifuuhum, joojiyaa la odhan doonaa, innahum mas'uuluuna. Maanta waa maalintii la su'aalaya, la weydiinaye. Maxaa la weydiinaya qofka? Dhallinyarnimadaadii waxay kugu soo dhaaftaa lagu weydiin. Cimrigii Ilaahay ku siiyey waxaad ku soo qabataa lagu weydiin. Dhaqaalihii meesha uu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisay baa lagu weydiin. Cilmigii Ilaahay ku baray, ama maqlo cilmiga dhegtaad ka caalim ahayd oo waxaad ahayd mid culummada dhegaysta, ama mid dhigtay oo akhriyo oo qoro ayaad ahayd, taana waa lagu weydiin doonaa. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramika, sixataka daa soo sida, sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuglika, xayaataka qabla mowtika, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shantaa nicmadood baa qofka la weydiin doonaa. Shantaas shan baa qof walba la weydiin doonaa ee banka qiyaama. Maxaad ku tala gashay nin walowba? Marka shantan nicmadood intaad haysatid buu Nebi Maxamed ku leeyahay, shan ka hor jeeda intaysan kugu dhicin ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadu waa nicmad ku soo martay, ka faa'iidayso. Oo maxaad uga faa'iidaysanaysaa? Intaanad gaboobin. Qofku dhallinyaro markuu yahay uu lugeyn karayaa, salaadda intuu doonuu tukan karayaa, Qur-aan intuu doonuu akhrisan karayaa, soonka intuu doonuu soomi karaya, diinta intuu doonuu baran karaya, diinta intuu doonuu ka shaqayn karaya, ilaana xoog buu hayaa iyo caafimaad. Laakiin qofku hadduu mar 70 gaadho ama 65 uu gaadho, baloomadiisoo dhan baa qofka dabcaya. Maqalkii waa yaraanayaa, araggii uu yaraanayaa, hadalkii uu yaraanayaa, socodkii uu yaraanayaa, jiifkii uu adkaanayaa, xataa cunadii baa isbedelaysa. Wuxuu leeyahay: waxaan ma cuna, iga daaya buu leeyahay. Laakiin 20 jir markaad tahay wax walba waad iska cuni. Odaygu markuu 60, 65 gaadho meel walba ma seexan karo. Wuxuu leeyahay: anuu aqalkayga meel aanay ma seexan kara buu ku odhan. Laakiin ninka dhallinyarada halkaa buu iska seexan. Qofka dhallinyarada maqalka wuu soo daciifayaa. Hadda maqalkeennu maasha Allah waa four, si fiican baad wax u maqlaysaan. Laakiin 70, 65 markaad gaadhid, qofka kula hadlaya waxaad odhan doontaa: hadalka kor u qaad, si fiican kuu maqli maayo. 70 haddaad geshid, muraayad baad u baahan doontaa, ookiyaalaad u baahanaysaa. Deedna waxaad odhanaysaa, hadduu kuu yimaado tidhahdo: adeer, maad garanaysaa? Kumaad ahayd baad leedahay, kumaad ahayd, bal isku kay sheeg baad odhanaysaa. Awooddan Ilaahay ku siiyey inta aynan yaraan ee weliba lagaa qaadana Ilaahay uu kaala noqon ayaa lagu leeyahay ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadaada uga faa'iidaysa gabowgaaga hortii buu Nebi Maxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Caafimaad qabka waxaad uga faa'iidaysataa intaanad bukoon, ilaa xanuun baa iman doona. Kolley waad soo socda xanuun, qofba meel baa laga qaban doonaa. Weliba zamankeenan inanka maanta waa zaman waxaan cunaynana ma aragtaane sax maaha, daawada la keenaya waddankana sax ma aha. Dadkeenu labadaba iya kaga soo dhoweysaba. Cuntada la cunayana dowlad kaa kontaroolaysa oo kaa jeegaraynaysa ma jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa magaalada Madiina intuu u baxay ayuu kii burka iibinayabuu burkiisii gacanta geliyey. Markaasuu nebigu arkay korka sarena waa ka engeeg, hoostana waa ka qoyaan. Markaabuu nebigu ku yidhi: war waa ku sidee? Waxaan hoosta ka qoyana ummaddaad ka iibinaysa waa maxay? Markaa buu yidhi: yaa Rasuulallah, samada ayaa roob baa yimid mar dhow oo intii korka saarnayd ee iga qoyday baan hoosta mariyey buu yidhi. Markaa buu nebigu yihi: korka intood soo marisid may dadku arkaana oo haddii ay doonaanna kaa iibsadaane sidaa kaaga iibsadaan, hadday doonaanna may iska dhaafaana. Man khashanaa falaysa mina buu nebigu yidhi. Ninka ganacsiga iyo tijaarada nagu khaa'ima buu nebigu leeyahay, annaga naga mid maaha buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ummadda dhinac walba uu ka eegay, cibaadadiibuu ka saxay, noloshiibuu ka saxay.
Adiga ayaa kuu fikiraya waxa waddanka la keenaya, Ilaahay baa garan meesha laga keenay. Bariiskaan cunayna inuu baca yahay, inuu bariis yahay, ma kala taqaana, ma kala naqaan. Dowlad kaa jeegaraynayso dadkeega iyo dalkeyga u damqanaysana ma muuqato. Dhulka gaalada wax aan abiici ahayn ba lagaa iibinba maayo. Caanihii waa abiici, subagii waa abiici, malabkii waa abiici, natural, wax walba waa natural. Waayo dowladahoogaa dadkooga u khidmeeya iyaga, dowladdii baa dadka u shaqaynaysa. Saliid zayd baan maalin ka iibsanay magaalada caasimadda Denmark. Markaasaan yaa saliidan masaxba, markaasuu nin baa warqad buu akhriyey, wuxuu yidhi masnacan saliidan lagu sameeyo waxa uu ku yaallaa Maroc, waddanka la yidhahdo Maqrib. Dowladdu ciid shaqaalo dhan bay u dirtay oo masnaca soo kontaroolay. Hadday wax qalada waddanka soo geliyaan oo qish ah, tijaaro dambe waddanka Maroc ay leedahay waddanka ma soo galaysa baa lagu leeyahay. Waa dad mas-uuliina, waa gaalo, laakiin mas-uuliyaddu waxay tahay garanayaan iyagu. Marka xanuunkii baa iska soo degdegayaba maanta, oo guri maanta dadku aanan qof jiran una jirin dalkeenna muu jira ya toddoba hadday aqalka ku nooshahay, saddex baa jiran ama afar baa bugta. Daawadana sida waxaa loo miistaa sokorta, leanna waa daawo tayo aan lahayn oo cid kaa kontarooleysa oo kaa jeegaraynaysa aanan jirin. Taasuu dhaanno u maqnayn buu ihi ninkii. Ya waad fahmaysaan sooma? Ceelna uma qodna buu ihi, he ceelalyana uma maqna buu yidhi. Mujtamaceennan maanta waa dad masaakiina dadkeennu, oo Ilaahay wuxuu dalkan waxaad moodaa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Qur-aanka aad akhriyaysaan baa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Waa bilaad alqur'aan waddankan, laakiin gaaladu waxba noolama hadhin. Sunka adduunka waxay ku shubaan badaheennay ku shubaan. Wax li waxa qish Shiinuhu sameeyo o dhanna waddankeennaa la keenaa. Anu waxaan is idhi dadkan dalkiisu waxay ku badbaadeen waa qur-aanka, dugsiga qur-aanka ee meel walba inooga furan, iyo faatixada la isku marayo iyo diin jacaylka iyo dikrigaa badan ee la dikrinayo iyo ayaa Ilaahay dalkan iyo ummaddiisa Ilahay ugu naxariistay. Marka intaanad bukoon buu Nebi Maxamed ku leeyahay ka faa'iidaysa caafimaadkaaga. Firaaqaka qabla shuqlika buu nebigu, intaad gacan bannaan tahay. Marka gacan bannaanidu waa maxay? Intaad gacan bannaan tahayd weli aanad mashquulin ee ilmo iyo ubad iyo reere iyo aynan ku helin, eed iska firaaqa haysatid, ka faa'iidaysa firaaqaagoo diintaada baro oo diintaada ku camal fal oo diintaada ka shaqee oo diini noqo oo Ilaahay ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo. Xayaataka qabla mowtika buu nebigu yihi calayh salatu wasalaam, inta aad nooshahay ee aanad dhimanna nolosha ka qaniimayso, ille beri waad dhiman doontahay. Qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Qaala kalaa inaha kalimatun qaa'iluhaa huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun baa Ilaahay. Marka la qabto ayuu leeyahay rabbi maa dib ii dhigtida iminkaan soo shaqaysan lahaaye. Marka dib looma soo noqon karo adduunka, haddii mar laga baxo laguma soo noqon karo. Meel lagu soo noqdo weligeed maaha adduunyada. Weli ma maqashay qof dhintay ba aakhira ka soo noqon? Ma maqasheen? Idaacadahana ma ka maqasheen? Ma jirto, ma jirto. Ma fahamteen? Allah ina fahamsiiye. Ghinaaka qabla faqrika baa nabigu, intaad haniga tahay eed faqiir noqon, haninimada ka faa'iidayso. Hani inagu waxaan haysanaa hani qofka lacagta badan leh may. Haddaad maalintii waxaa la cunaya aad haysato quutalyom, haddaad haysato hani baa tahay adigu. Cabdillaahi bnu Camar buu nin baa u yimid oo ku yidhi alastu min almuhaajiriin buu ka yidhi, yaa bna Camar, anigu fuqarada muhaajiriinta ee nebigu sheegay iyakaa jannada u horgalaya la yidhi miyaanan ka mid ahayn buu yidhi. Markaasuu ku yidhi reer ma leedahay, xaas ma leedahay? Markaa buu yidhi haa, xaas waan leehay buu ku yidhi. Aqal yaroo cariisho habeenkii aad ku hoyatana ma leedaho dadka aad ka gasho cidna kugu arkin? Markaa buu yidhi haa. Markaasuu yidhi aqniyadaad qiyaamaha la soo bixi buu yidhi. Marba haddaad reer leedahay, ilaa ninka reerle wuxuu cunayay buu haystaa bay ka dhigan tahay, aqal yaroo hantina haddaad haysato maalinka qiyaamaha dadka aqniyada dadka xoololaydaad la soo bixi doontaa buu ku yidhi.
Markaabuu haddana ku yidhi, weliba khaadim baa ii dheer oo ii shaqeeya buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaad khaadim ba tidhi waan leeyahay, boqorradaad qiyaamaha la soo baxaysaa buu ka yidhi. Laakiin Soomaalidu dalkeennu ma faqri baa dadku mise waa akhniya? Markaa saa u eegto, ya akhniya baa nahay, Ilahay baa noo nicmeeyey. Tuula halkaa waan soo maray baa lay tusay baabuur yaroo dhayna aan ahayno haddana ka yaroo. Markaas baabuurkan reemiiga iskalo xoolahaba lagu raraa, markay meel abaari ka dhacdo lagu qaadaa baa layidhi. Dadka ilaa reer baadiyahoogii baabuurra ay leeyihiin, ma fuqaraaba? May, akhniyaa baa nahay. Waxa dadka isku dirayana waa dherega weeyaan. Dadku markay abaari ku dhacda isma laayaan, marka barwaaqada islaayaan dadkeenu. Soomaalidu waa caynka, marka barwaaqada ayay islaayaan, hubka isku qaataan. Marka abaartana nin walba xoolihiisaabuu la aadaa meelaha roobkale iyo roobka ka daay iyo daaqale. Marka dad akhniyaa baa Ilaahay naga dhigay. Dalkeennana khayraad badan baa ka buuxa, xoolaha Ilaahayna siiyey, hawo fiican baa Ilaahayna siiyey, badda Afrika ugu dheer baa Ilaahay nagu deeqay. Hal diin baa Ilaahayna siiyey, diin alislaam baa Ilaahayna siiyey, muslimiin buu Ilaahay naga dhigay calaa madhab imaam waaxid, madhab waaxid baa Ilaahayna siiyey, madhabkeena Imaam Shaafici, Allah u naxariisto. Marka nicmadda Ilaahayna siiyey, Ilaahay hanugu mahadino oo han ka faa'iidaysano oo diinteenna han ku dhaqanno oo Ilaahayna han ka cabsoonno. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, Ilaahay han ka cabsoonno. Ilaahay seed uga cabsoon? Ilaahay cabsidiisu waxay ka dhigan tahay macsiyadda ka orod, sidaad libaaxa iyo maaragtaane maska aada uga ordaysa, macaasida Ilaahay cisyaankiisa uga orod. Leanna Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlaya, meelna Ilaahay kagama dhuuman kartid. Ibraahim Aladham, nin sheekhoo la odhan jiray, Allah u naxariistee, baa nin dhallinyaraa marka u yimid oo ku yidhi, sheekhow, anu nin dhallinyaro dembi badan baan ahoo waa iska macsiyo badanahay buui, macsiyadaana ma dayn karaye, maxaan sameeyaa buui. Been ma dayn karayo oo zine ma dayn karayo oo tuuganimo ma dayn karayo, saas oo kale. Sheekhi uu yaabay marka, war maxaad leedahayoo? Wallaahi waa runtay buuhi sheekh, ma dayn karayo. Dee ma waxaad doonaysaa buu ku yidhi, macsiyadda Ilaahay aad caasinaysa qiil inaan kugu keeno, qiil inaan kugu raadino, taana ku qiil uma hayno buui. Laakiin mid baan ku odhan bu yidhi, caqligale dhegayso, dhulkan aad ku joogto Ilaahay baa iska leh. Ee bal markaad Ilaahay aad caasinayso, haddaad tidhi macsiyaddii ma dayn karayo, wixii Ilaahay daa uu kaa yidhi haddaanad dayn karaynin, dhulkan aad ku dul joogteed ku dul caasinaysa asagaa Ilaahay iska leh, dhulka uga kaco, dhul kale ood ku caasda doondoono buu ku yidhi. Ma jira? Ya dee ma jiro. Dhulka waa dhulkan, cirkuna waa cirkan. Qaar baa yidhahda dibaddaan u baxnay. Xaggee dibadda uga baxda? Samadana hoosteeda un baad maraysa, dhulkana waad kor socota una. War hebel hebel dibadda u baxaa lagu odhan, dibadda oo dibadda u halkay. Dibadda iyo gudo ma jirto. Adduunka o dhan waxaa hal aqal oo keliya, waa qol keliya adduunka. Qolkaana Ilaahay baa iska leh, qol keliya. Kuwa Maraykan tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Australia u qaxayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Oroba tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Afrika tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan. Kulligeen qolkaan baan ku wada jirnay. Ogu waa sida quraanjo god ku jirto kale un baan meel dibad iyo gudo la kala yidhahda ma jirto. Marka ninkii sheekhii ki yaraa uu caqli celiyo, wuxuu ku yidhi, haddaad Ilaahay macsiyadiisii iyo wuxuu daa kaa yidhi haddaanad dayn karaynin, dhulkan Ilaahay baa le uga kac buu ka yidhi haddaba, oo dhul kale doondoono Ilaahay ku soo caasido. Markaa buu yarkii uu yaabay. Mid labaadna waan kugu dari buu yidhi, arsaaqadaad cunta ayaa ku siiyey? Ilaahay baa i siiyey. Biyahaad cabbaysa ayaa ku siiyey? Allah. Caanahaad cabbaysa ayaa ku siiyey? Allah. Cadkaad cunaysa ayaa ku siiyey? Allah. Haddaba markaad tidhi Ilaahay amarkiisana waan jebin, arsaaqadiisana waan cuni, isma qabatee, arsaaqadda Ilaahay u daayo, waxaad ku noolaataad u samaysa buu ku yidhi. Deedna markaa Ilaahay caasi. Markaasuu yidhi, dee taasina ma karaayo oo ma dhici karayso. Waa hagaag, mid saddexaadna waan kugu dari. Mar alle markaad aakhiro aad dhimanaysa, ajashu ay kaa cimrigu kaa dhammaadeen, malakulmoodku kuu yimaado, waxaad ku tidhaahdaa, may dembi baan intaa oo sano ku jiree, 20 sanaan dib u noolaana, ii kaadiya, waa soo toobad keeni, ha lagu kaadiye. Ma loo kaadin karaa qof? May. Maalqabeenadii adduunka ayaa maaragtaane xal laba shay ba xal u laayihiin baa la yidhi. Ragga bilyoonarada adduunka ugu lacag badan, geeriyo gabow bay xal u waayeen baa la yidhi. Geeriyo gabow Waa loo waayey dawo la yskaga daweeye labadaas. Labadaasaa qof walba ku soo socota. Hadday geeridu ku daysana gabow waa ku daynay, hadday cimriga laguu dheereeyana gabow waa ka soo horraynaya. Ogow, inaad dhimataana waa naxariista Ilaahay. Dadku haddaynan dhimanayn cadaab bay noqon lahayd nolosha adduunyadu, cadaab. Waayo aabbaha oo ku dul fadhiya iyo aabbihii oo aqalka kuu jiifa, hooyada oo aqalka kuu jiifta, ayadoo hooyadeedu aqalka kuu taala, nolosha say noqon lahayd? Waa la isnici lahaa. Marka in la kala dhinto oo dadku ina ay dhalato, ina adduunka ay ka baxdo, waa naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Marka Ilaahay kama maarmayno, waan u baahannahay mar walba, kama maarmayno, kama dhuuman karno. Meeluusan ku arkayna ma dhici karta inaad tagtid. Wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir baa la yidhi. Meeshaad doontaba joogoo Ilaahay waa macaaga. Waxaad camal aad samaynaysana Ilaahay waa ka ku arkaya, ku maqlaaya. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta baa la yidhi, hee, qof bini aadana, ilmo yar xataa qofka hadduu ag joogo isagoo tuug oo waxad isleh, Ilaahay ka xishooni maayo. Ilmaha yar buu leeyahay, ceebtaadu ummadda u sheegi buu leeyahay. Hadduu damco inuu zine ku dhaco, laakiin ilmo yar hadduu arkaayo baa la yidhi, ilmaha yar buu ka xishoon uu ka joogsan baa la yidhi. Ilaahay arkaayey ee maqlaayey ee abuurtayna ka xishoon maayo, kana cabsoon maayo. Fanatuub ila Allah, Ilaahay hanu toobadkeenno oo diinteenna macaan baa Ilaahayna siiyey, islaamkee diinteenna han baranno oo diinteenna maaragtaan han isku xushmayno, oo diintu xuquuq bay noo kala yeeshay, xuquuq. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakaruun baa Ilaahay. Nolosha adduunyadu waa labadaa nooc weeyaan, rag iyo haween. Rag keliya adduunka hadday noqon lahaana noloshu qiimo ma yeelateen. Haween keliya hadday noqon lahaydna nolosha adduunyadu qiimo ma yeelateen. Dadku hadday wada masaakiin ay noqon lahaayeenna macno ma samayseen. Waxay noloshu macno ku samaynaysaa ma taqaanaa? Marka la yidhi intaana waa gaalo, intaana waa muslimiin. Marka la yidhi intaas waa haween, intaana waa rag. Marka la yidhi intaasi maaragtaane waa maalqabeeno, intaana waa masaakiin. Marka la yidhi intaasi way caddahay, intaasina way madowdahay. Marka la yidhi intaasi way dhalatay, intaasi way dhimatay. Tan marka xarakaadkan Ilaahay nolosha uu sameeyey ayaa nolosha adduunyada qiimo u yeelaysa. Marka kulligeen Ilaahay hanu soo noqonno, oo haweenkuna dee waa haweene makaanada diinta islaamka ay ku leeyihiin iyakuna ha gartaan. Diinta islaamku kor bay nii qaaday, oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka afar gabdhood ay u dhalato, afar gabdhood ee afartaa gabdhood koriya ee korsiintooda wanaajiya ee u guuriya buu nebigu leeyahay, naartay gaashaan uga noqonaya, naartay gaashaan uga noqonaya. Markaa nin saxaabiya ayaa yidhi, ninka saddex hablood Ilaahay siiyeyna saddexduna waa lamid buu nebigu yidhi. Ninka laba Ilaahay uu siiyeyna labaduna waa lamid buu nebigu yidhi. Ninka mid keliya Ilaahay siiyeyna miduna waa lamid buu rasuulku yidhi. Nebigu ragga ma sheegin, haweenkuu sheegay. Shareecadda diinta islaamku waxay adduunka timiday ayada oo maaragtane ayaam aljaahiligii Qurayshtu ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay uu guursan karo. Islaamnimada way timid oo waxaasoo dhan way masaxday. Waxay diinta islaamku ay timiday Quraysh oo ayaam jaahiligii ninku laba hablood oo walaalaha uu wada guursan karo, haddana diinta islaamku taana way masaxday. Waxay shareecadda islaamku ay timiday ragga oo gabadha u dhalata intay ka xumaadaan dhalmadeeda, markay in yar kortana ay qaadaan, ay ciidda geliyaan, ay aasaan. Diinta islaamku waxaasoo dhan bay baabi'isay. Bal abuurka bini aadamka marka Ilaahay uu ka warramayey ragga iyo haweenka, haweenka Ilaahay horta sheegay: lilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahuma yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan baa Ilaahay. Abuurka markii laga hadlaayey waxaa Ilaahay uu sheegay kii Ilaahay uu doono inuu Ilaahay gabdho uu u hiboonayo, kii Ilaahay uu doonana Ilaahay inuu u hiboonayo wiilal. Wiilasha gabdhaha waxaa la hormariyey, wiilasha ayaa la hormariyey, wiilasha gabdhaha la hormariyey. Halkaa maxaan ka fahmaynaa markaas? Gabadhu diinta islaamku adiga darajadaadii makaanadaada kor bay u qaada kor. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam safar kama soo noqonin ilaa maskiidkuu tegayoo laba rakaco ku tukanayey. Reerihiisa ziyaarada intuunan ka bilaabin xaasaskiisa, waxau nabigu ku horreynayay guriga Faatimo ku horreynayay.
Maalintuu nebigeennu dhimanayeyna dhabtii Cali iyo dhabtii Ibnu Cabbaas kuma dhimane, dhabta Caaisha nebigu Caaisha dhabteedu ku dhintay. Cadaygana iyadaa afkeega intay ugu jilcisay nebiga afka u gelisay baa layidhi. Halkaasi waa maxay? Waxaa layna tusinayaa diinta islaamku gabdhaha makaanada ay gaadhsiisay. Waqarna fii buyuutikunna baa Ilaahay yidhi. Gabadha muslimadda maxaa laga rabaa? Muuminadda inay noqoto gabadh guri jooga, oo macnaha guriga u joogaysa waa maxay? Waa warshad. Warshaduna meel keliya in lagu rakibay qiimo ku leedahay. Haddii warshadda lagu rakibo magaaladan oo la furfuro oo Xamar la geeyo oo la furfuro oo Jabuuti la geeyo, way kala dhaadan warshaddaas. Warshaddu waxay macno ku leedahay hal meel keliya ayaa lagu rakibayaa, deedna intaaj waxay soo saarta ayaa laga guranayaa. Gabadha muuminaddu waa warshad. Bal waxaa warshado maanta adduunka yaalla, warshadda ugu qiimo badan waa gabadha weeyaan, waayo gabadhu raximkeedaabaa Ilaahay bani aadamka uu ku abuura. 8 ubada ayaa gabadhu adduunka ku soo biirin, ama 10 ubada ayaa gabadhu adduunka ku soo biirin. Intaas waxaa laga helay waa haweenka weeyaan. Markaasaa warshadaas si aynan u burburin baa Ilaahay leeyahay warshaddu meel keliya ha fadhiisato, yaynan dhaqdhaqaaqin, oo gabadhu guriga ha fadhiisato, yaynan maqaaxi fadhiisan, yaynan shaah iibin. Hadday gabadha wax iibinayso, ganacsiga loo ogol yahay waa ta aqalkeeda dhexdeeda. Zaynaba radia allaahu canha, uma almuuminiin, Zaynab binti Jaxsh, gabadh ganacsata ayay ahayd, laakiin ganacsigeegu suuqa ma ahayne, aqalka dhexdeeday ku ganacsanaysa, aqalkayga dhexdeeda. Waxyaabaha dumarku farshaxankaee gacmahooda ku sameeyaan intay samayso ayay iyo iib geynaysay, dadka u dhiiban jirtay oo lasoo iibin jiray. Lacagta halkaa ka soo gashana Ilaahay diinkiisay ku bixinaysay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ajashiisii markay soo dhowaatay, maalin maalmaha ka mid isagoo xaasaskiisii la fadhiya buu ku yidhi, tiinayniigu gacan dheer ayaa dhimashada iigu soo xigta buu ku yidhi. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi, maalintaa intii ka dambaysay mar allihi markii dumarka nebiga haddaan dhowr isku hellaba waxaan odhan jirnay, bal gacmeheenaan isku qiyaasno. Markii uu nebigu adduunyada ka intiqaalayna, qofkii ugu horreeyey dhimashada ku xiga waxay noqotay Zaynaba radia allaahu canha. Zaynabana waxay ahayd naagta noogu gacan gaaban, laakiin gacan dheeraduu nebigu sheegayay gacantan ma ahayne, waxaan ogaanay markii dambe inay tahay xagga sadaqadda. Naag gacan furan bay ahayd. Waxa ay ganacsi aqalkeeda ay ku iibinayso, ay ku dhex iibinaysay, Ilaahay dartii u bixin jirtay. Masaakiintay siinaysay, agoommahay siinaysay, qaraabaday siinaysay, mujaahidiinta diinta Ilaahay u jihaadaysay odhan jirtay lacagta ay igu dara maaragtaan ciidamada baxaya muslimiinta saxaabada. Tijaaradaasaa gabadha loo ogol yahay. Innagana maanta meelaha tuulooyinkeena markaan marayno waxaad arkaysaa gabdhaheenniyo midba midday ka qurux badnayd ba weliba miis jaada dul fadhida. Haddaad aragta gabadh jaad iibinaysa ama maqaaxi fadhidana, waxaad ogaataa afartii la dhalatay baa dayacday ogow. Ninkeygii baa dayacay, walaalkeed baa dayacan, aabbaheed baa dayacay, inankay dhashay baa dayacay. Gabadhu la dooni maayo, waa warshad. Warshadda meel walba ha dhigin. Warshaddu waa inay aqal inoo dhex fadhidaa, ubad waa inay dhashaa, ubadkaana dhaqanka wanaagsan waa inay ku tarbiyadaysaa. Dhaqanka wanaagsan. Luqadeenna af Soomaaliga ma luqada aabbaha la yidhaha mise luqada hooyo? Ya maxaa luqada hooyo loo yidho, luqada odayga loo odhan waayo? Hooyaa barta, waa runtii. Adoo Soomaaliya haddaad naag Jarmala guursato, ilmahaaga af Jarmalun bay bari. Maxaa ilmaha ay luqada hooyada u bartaa? Leanna ilmuhu inta badan hooyadii u ag jooga. Marka hooyo waxaan u baahannahay guri jooga oo murabbiyadoo ilmahayga dhaqanka wanaagsan ku tarbiyadaysa. Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistay, qisooyinkiisa waxaa maqlay beri agoon buu ahaa, hooyadii baa korisay. Lacag intay u ururisay bay tidhi, lacagtaa qaado, safarkaa raac bay ku tidhi, magaalada Baqdaad baad galaysaa, masaajidda culummada cilmiga, xalaqaat alcilmi, culummada cilmiga dhigaysa ka soo baro, adoo caalim noqda maa in haysoo noqon bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayay niman mooryaana markaa dhexda u galeen. Mooryaan markaa habeen madow bay ahayd oo nin kastoo dee qof kastoo dee mooryaantu markay qabato qofku wuxuu haysta uu qarsadaa. Yarkii yaraa markaa tuuggii u horreeyey baa ku soo hagaagoo ku yidhi, waryaa lacag maxaad haysataa, adu sheeg. Lacag aad u fara badan watay buu sheegay baa layidhi.
Aaway buuha, waaba tano uu soo saaray, uu tusay. Ninkii baa yaabay mooryaanta ahaa oo yidhi, adeer, lacagta inta leg maxaad iskaga sheegtay ood u qarsan weyday? Dadkaaba waa kuwa xoogii qarsanaye. Wuxuu yidhi, aniga hooyaday baa igu tiri, weligaa been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa Ilaahayna uu ku naci, bini aadamkuna way ku nacayaan. Ninkii yarkii yaraabuu gacanta qabtay, lacagtiisiina uu hor qaaday. Ninkii dee tuugta ugu sarreeyey oo dee geedkaa hoos fadhiya buu u geeyey. Markaasuu waayeelkaa uga kaca kursi, dhallinyaray, Allah ina barakeeye, halkan hore uga kaca weliba, maasha Allah. Ku salliya xabiibkeena, allahuma salli ala. Tuuggii tuugiinta ugu weynaa baa loo geeyo le, ilmaha mal hadalkiisa dhegayso. Lacagta intaa leeg buuta uu sheegay. Markii la yidhi maxaad u sheegtana, wuxuu yidhi hooyaday baa. Gobolkiinan gobol khayr baa ka muuqda, Ilahay idinkii amnigana Allah inuu sii ziyaadiye, aamiin dhahada. Barwaaqana way muuqataay, barwaaqadaana Allah inoo daa'imo, aamiin dhahada. Waxay insha Allah inaan halkaa aan joogno kor uga soconno mahayna, Ilaahay dib noo celin maayo, insha Allah dhahada. Waxaan ku dadaalaynaa oo nagula dardaarmaynaa dhallinyaradiinaas ininkuna, war maanta zamankan waa zamankii diinta weeyaan, waa zaman adag baa lagu jiraa, zaman adag. Waa inaan diinteenna gowsdambeedka ku qabsano, waa inaan ku dadaalnaa in Ilaahayna abuuray xidhiidh fiican aan la yeelanno, bini aadankana xaqooga aan iska ilaalino. Waxa inaka waddankeenna halkaa ina dhigay waa qabyaalad iyo qowmiyad. Qabyaaladana waa kor baan uga baxaynaa. Waxa ina deeqda, war muslim baan ahay anigu, muslim haddaa ka daadegana dee Soomaali baan ahay, hoos uga dhaadhici maayo intaas. Muslim baan ahay, islaamnimadu hay deeqdo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Abudar Alkhifaari baa Bilaal bin Rabaax buu ku yidhi, ina hooye madow buu ku yidhi. Bilaal waad garanaysaan, waa addoonkii mu'adinka nebiga ahaa ee xabashiga ahaa. Ina hooye madow. Ereygii baa markaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu Abudar buu ku yidhi, acayartahu biummihi ya Abaa Dar? War Bilaal ma hooyadii baad ku ceebaysay buu ku yidhi, ma hooyadii baad ku cayday? Bilaal waa mu'adinkii nabigeena calayhi salatu salaam, waa raggii diinta islaamka seeska u ahaaye diinta darteed loo dhibay, loo cadaabay magaalada Maka dhexdeeda. Axadun axad kelmaddaasuu ku celcelinaya magaalada Maka dhagaxdeeda intoo la duldhigaa dharka laga saaray, ilaa markii dambe Bilaal Abubakr Sidiiq baa iibsaday, war addoonkan aniga iga iibiya. Uu ka qaatay, markaa lacag baa laga siistay, uu xoreeyey. Marka ninkaa qiimahaa le buu Nabi Abudar ku yidhi, waar kaagan hooyada madowla naga tag buu ku yidhi, ina hooyo madow baa tahay adigu. Markaa buu nabigu ku yidhi, yaa Bilaa, yaa Abadar, adiga weli jaahiliyaddii baa kugu jirta buu yidhi. Jaahiliyaddii, jaahiliyaddu waa maxay? Yacni zamankii jaahiligii oo ummadda diinba ay soo gaadhin, dhaqankii dadku ay qabeen dhaqan ka mida weli kugu hadhay buu ku yidhi. Adiga ma Bilaal baad hooyadii ku ceebaysay buu yidhi, hooyadii? War ka taga buu nebigu yihi qabyaaladda, fa inahaa muntina, qabyaaladdu waa qurune buu rasuulku yidhi. Inay qabyaaladdu qurun tahay, maxaa dalkeenna nala hadhay maanta? War maxaa nala hadhay de? Bal sheega dee. Qabyaalad baa halkaa ina dhigto, dhallinyaradeenni baabi'isay, oo wixii wax yaqaano dalkeennii, cuqaasheennii, odayaasheennii, xooggeenii oo dhanna baabi'iso, dagaalla ku dhammaadeen. Ilaa iminkaa lagu leeyahay reeraa dagaalamaya. Caqliga goormuu inoo soo noqonaya markaas? Ilaa mata? Ilaa goorma? Markaasaa weliba diinna inaguma yaro. Diintu xaggee naga martay markaas? Aawey diin halkee naga martay? Diin inaguma yaro dadkiina koonfurta degan, diin inaguma yaro. Aqal walba qur-aanka lagu xafidaayo lagu dhigtaa baa laygu yidhi. Haddana ayna diintii halkay martay? Diinta xaqa walaalka muslimka ku tusi weyday, xaggeed geenaysaa markaa diintaas? Mataabaad Ilahay loo hortagay qiyaamaha? Waa inaan waxaa maanta waddankeenna baabi'iyey waa inaan iska waaninaa, waa inaan iska wacdinaa, waa inaan iskaga dignaa. Hadday dareenka qalbigeenna ku jirana, qalbigeenna waa inaan qabyaaladda ka saarnaa oon ku shaqaynaa. War adeer, islaam baan nahay. Dee ninka muslimka dhiigiisa in la daadiya ma banaano. La zawaalu dunya buu nabigu dhahay ahwanu cala Allah min ihraaqi dami lmuslim bigayri, min ihraaqi dami lmuslim bigayri xaqin buu nabigu hadil xadiis waa yidhi. Dhiig muslim oo xaqdarro adduunka dusheeda lagu daadiyo waxa uu kala fudud yahay Ilahay agtii, ma taqaanaa? Adduunka dhan oo meesha ka baxa buu rasuulku yidhi. Adduunka dhan oo la baabi'iyo ayaa ilaah agtiisa kala fudud dhiig muslim oo xaqdarro lagu daadiyo. Innakana maanta dhiiggeenni raqiis buu noqday maanta, raqiis, raqiis, laanna diintii qiimaha inoo yeelaysay baanu dadaalkayga ka gaabinay, maxabadii diinta ka gaabinay. Markaasaa dhiiggii muslimkuna maanta uu noqday wax raqiis oo maalayacni. Hal nin oo gaala adduunka haddii lagu dilo, caalamka o dhan baa cabaadaya maanta. Muslimkiina isagaas ku dhammaaday dhexdiisa.
Halkan Etoobiya Soomaalida iyo Cafartii baa islaynaysa, waa labaduba wada muslim, 100% muslim. Soomaalidii iyo Oromadii baa islaynaysa, labaduba 100% waa muslim. Hadda halkana waddankeenina reer reer baa laisku laynaya. Xaggee markaa ummadda u socotaa markaas? Laa tarjicuu bacdi kufaaran buu nebigu yuri, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War aniga dabade gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yidhi. Hee, barhba barhkiina kaloo qoorta ka gooyo. Hadday dadka muslimiintu dhexdooda hubka isku qaataan, xadiiska waxuu sheegayaa dadka islaamba lo odhan maayo, dadka islaam magac islaam loogu yeedhi maayo. Marka Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeenno oo han ka kacna fadhiga, oo dacwadda hanu baxno, oo khuruujka han baxno, oo Ilaahay dartii hanu baxno. Waad aragteen jamaacadadu maanta adduunka o dhan bay socdaan, adduunkao dhan, adduunkao dhan bay jamaacadadu socdaan. Jamaacatu dacwa maxay u socdaan? Naftooda inay islaaxiyaan bay u socdaan, walaalahooga muslimiinta inay baraarujiyaan bay u socdaan. Kii jaahila jamaacadda raacay cilmigii buu bartoo caalim buu noqday. Kii caasul waalideynka ahaa jamaacadda raacay waalidkiisi iyo baarna u noqday. Kii balwadda isticmaalaya jamaacadda raacay balwaddii buu iska daayey. Kii dhinaca xiraaya jamaacadda raacay dhanka intuu iska xiray buu sunnihii nebiga ku xaragoodaa maanta. Kii maqaayadda fadhiye fadhi kudirirka markuu jamaacadda raacay fadhigii uu fadhi kudirirkii intuu ka tegey ayuu masaajidka galo, maskiidku camiraa, maanta dacwadu ka shaqeeya. War ummadda shaqaan u samaynaa shaqo. Hadday ummaddu shaqadeeda qabsato, waxanina baabiyo dhan waa wakti u heli maynaba. Waktigii markaad xaqa u isticmaali weydo, baatilku shaydaanku u isticmaali. Haddaad xaqa xoojin weydana, baatil baad xoojin. Haddaad dadka khayrka ugu yeedhi weydo, adigaa sharka iyo baatilka iyo fasaadka lagugu yeedhi. Saa darteed nabigeenu calayhi salatu slam ummaddiisa shaqu u sameeyey, shaqo rag iyo dumarba shaqu u sameeyey. Muhaajir iyo ansaar baa loo kala saaray saxaabadiisa. Muhaajir waa raggii Maka ka soo hijrooday, dhibaatadu ku dhacday weeyaan. Ansaartuna waa kuwii soo dhoweeyey Nebi Maxamed soo dhoweeyey ee magaalada Madiina nebiga ku soo dhoweeyey weeyaan. Labadaa magac bay yeesheen muslimiintu, muhaajir iyo ansaari, muhaajir iyo ansaari. Marka Ilaahay aan usoo noqono, han toobad keenno oo dadaalka diinta han guddoonno, insha Allah dhahada. Waar insha Allah dhahada de reer Gurceel. Sida annaguna Gurceel noogu iman inaad Jabuuti noogu timaadaan diyaar ma tiidno inagoo jamaacadda soo sidaa maaha hadde. Akhyaartana maanta odayaashiina waa la qadayna, Allah ina barakeeyo odaya akhyaara coqaashii magaaladan iyakana waan wada hadalay. Dadaalka kor baan u qaadayna, jamaacadda soo dirayna, ininkuna jamaacadda soo dira oo fadhiga ka kaco, Ilahay darti u baxa. Sheekh Cabdiraxmaan baa inta kale noogu daray insha Allah.